Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii koowaad barnaamijyadeennii taxanaha ah aynu u magac darnay Qisasul Ambiyaa.
Qaybtan waxaan ku soo qaadanaynaa qisadii Nebi Aadam, nabadgelyo Eebe dushiisa ha yeelee, oo kooban.
Ka hor inta aanan u gelin, isku day inaad ka jawaabto su'aalahan.
Muxuu ahaa shaygii ugu horeeyey ee uu Eebe abuuray? Goorma ayaa la qoray wax walba iyo sida ay noqon doonaan? Waa kuma Ibliis? Imise maalmood ayuu Eebe ku abuuray samooyinka iyo dhulka? Intaas iyo in ka badan waxaa ka ogaan doontaa qaybtan ee la socod wanaagsan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii walaalihii Yaasiin Axmed Yaasiin iyo Maxamed Cadow Mukhtaar.
Marka hore waxaa xusid mudan inaan wax ka ogaano sida uu ahaa koonkan ka hor Nebi Aadam calayhi salaam. Ugu horeyn, Eebbaweyne sareeya Allah wuu jiray iyadoo cid kale oo noolaha ka mid ahay koonkan jirin, wuuna jiri doonaa abid. Ilaah ayaa xumaan iyo nusqaan ka nasahan, subxaana Allah. Wixii ugu horreeyey ee Eebbe abuuray waxa uu ahaa carshigiisa. Muddo kadib Eebbe waxa uu abuuray qalamka, waxaana lagu amray qalamka inuu qoro wax kasta oo jiray, jiri doona ilaa iyo maalinta qiyaamaha ka dhacayso. Wax walba iyo sida ay noqon lahaayeen waxaa la qoray 50,000 oo sano ka hor intaan Eebbe weyne sareeya abuurin cirka iyo dhulka. Waqti kadib ayaa Eebbe abuuray toddobada samo iyo dhulka, buuraha, webiyada iyo waxa ku dhex jira. Eebbe ayaa ku abuuray samooyinka iyo dhulka 6 maalmood. Kadib Eebbe ayaa ku abuuray dhulka khalqi lagu magacaabi jiray jin. Jinka ayaa ahaa kuwa dhiigga daadiya, ku dhaqma foolxumo ilaa malaa'igtu ay kaga timaado xirxirto. Kadib uumista jinka ayaa Eebbe weyne sareeya u sheegay malaa'igta in dhulka dushiisa ku abuuri doono khalqi cusub.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Malaa'igta ayaa weydiisay sida khalqigan cusub noqon doono.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء.
Ma wuxuu la mid noqon doonaa sida jinka dhanka burburinta iyo dhiigdaadinta? Malaa'igtu maysan ogeyn in khalqigan cusub ay ka mid noqon doonaan nebiyo, dad wanaagsan, runbadanayaal iyo dad jecel Rabbiga naxariista badan.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Nebi Aadam waxaa la abuuray maalin Jimco ah, waxaana laga uumay ciid noocyadeedu ay kala duwan tahay sida madow, gaduud, caddaan iyo jaallo. Sidaa darteed ayaa bini'aadamka u kala duwanaaday midabadooda, dabeecadahooda iyo habdhaqankooda. Intii aan Nebi Aadam lagu afuufin ruuxda, waxaa dulmeeri jiray malaa'igta iyadoo ka fikiraysa noolahan cusub. Sidoo kale waxaa dulmeeri jiray Ibliis, kaasoo ka mid ahaa jinka, laakiin uu Eebbe sharfay kana mid dhigay malaa'igta, waana intii uu gaaloobin ka hor. Waxaa muuqatay in Ibliis uu xasdaayay Nebi Aadam iyadoo aan weli Eebbe ku afuufin ruuxda. Kadib waxaa Eebbe qadaray in Nebi Aadam uu ku afuufo ruuxda. Waa taariikh cusub bilowgii basharkan, waana mowqif aad u weyn. Eebbe waxa uu Nebi Aadam ku afuufay ruuxdiisa, waxayna naftii ka gashay madaxa iyadoo hoos u socota. Markay ruuxdii maraysa sanka ayuu Nebi Aadam hindhisay. Malaa'igta agtiisa joogtay ayaa ku tidhi, "Aadam, Ilaahay u mahadceli." Nebi Aadam Eebbe ayuu u mahadceliyey. Iyadoo ruuxdii aan gaarin dhammaan jirka Nebi Aadam calayhi salaam ayuu damcay inuu soo goosto midhihii jannada. Sidaa darteed ayuu Eebbe u leeyahay dadka waxaa laga abuuray deg deg. Markii Aadam loo dhammaystiray ruuxdii ayaa Eebbe ku yidhi, "Ordoo salaan malaa'igta." Nebi Aadam ayaa salaamay malaa'igtii kuna yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh." Wayna ka qaadeen malaa'igta. Eebbe ayaa ku yidhi, "Taasi waa salaanta adiga iyo ubadkaaga." Eebbe waxa uu tusay Nebi Aadam dhammaan ubadkiisii, kasoo bilow kan ugu horreeyey ilaa iyo kan ugu dambeeya. Eebbe ayaa weydiiyey, "Waa kuma Rabbigiin?" Waxayna wada dhaheen dhammaantood, "Rabbigeen waa Allaah." Eebbe ayaa ugu digay Aadam iyo ubadkiisa inay maalinta qiyaamo yidhaahdeen waxaan ahayn kuwo hilmaamsan. Intaa kadib ayaa dhammaan malaa'igta ee uu Jibriil ugu horreeya u sujuudeen Nebi Aadam iyagoo fulinaya amarka Alleh.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Laakiin Ibliis ee uu Eebbe ka maqaam dhigay malaa'igta ayaan u sujuudin, waxuuna muujiyey kibir iyo xaasidnimo.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Eebbe isagoo og ayaa uu weydiiyey Ibliis sababta aan ugu sujuudin, laakiin Ibliis muxuu ku jawaabay?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Ibliis ayaa ugu jawaabay, "Aniga ayaa ka khayr badan, waayo waxaad iga abuurtay iftiin, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobo." Waa kibir ama caasinimo tii ugu horeysay ee uu makhluuq ku kaco. Ibliis Rabbi ayaa lacanaday ilaa goorma? Ilaa maalinta qiyaame. Ibliis muusan dalbanin cafis iyo dembidhaaf. Haddii uu dalban lahaa kana qoomamayn lahaa, Eebbe waa uu ka aqbali lahaa, laakiin taa beddelkeeda waxa uu dalbaday.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Eebbe ayaa u yeelay Ibliis sidii uu dalbaday, laakiin waa su'aale, Ibliis haddii loo sugo ilaa iyo qiyaamaha, muxuu ku samayn doonaa Aadam iyo awlaaddiisa?
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Ibliis ayaa ku goodiyey inuu kedin doono kana leexin doono daacadda Ilaahay Aadam iyo awlaaddiisa, una qurxin doono macaasida. Eebbe ayaa ugu jawaabay Ibliis: "Waan u dembidhaafi doonaa addoommadeyda mar walba ay weydiistaan dembidhaaf." Nebi Aadam waxaa la geeyey jannada, waxuuna ka cuni jiray midhaheeda, kana cabbi jiray webiyadeeda, harsan jirayna harkeeda. Alle muxuu Eebbe Aadam u nimceeyey, laakiin Aadam waxaa galay hami ah sidii uu ugu noolaan lahaa keli nimcaddan intaa la eg. Aadam waa uu hurday. Markii uu soo toosayna waxa uu arkay haweenay agtiisa joogta. "Adigu kumaa tahay?" Aadam ayaa weydiiyey. Haweenaydii ayaa u sheegtay inay tahay makhluuq uu abuuray Ilaahay, loona abuuray siday ula noolaan lahayd. Malaa'igta ayaa weydiisay Aadam, nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelee, magaceeda, si ay ugu imtixaanaan in Aadam og yahay dhammaan magacyada iyo in kale. Nebi Aadam ayaa uga jawaabay: "Waa Xawaa." Oo malaa'igta ayaa sidoo kale weydiisay: "Waa maxay Xawaa?" Nebi Aadam ayaa ku yidhi: "Waxaa laga abuuray shay nool." Xawaa waxaa laga abuuray feerta Nebi Aadam, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelee. Nebi Aadam iyo Xawaa waxay wada degeen jannada, waxaana Ilaahay u xalaaleeyey miraheedii, webiyadeedii, nimcooyinkeedii, ilaa marka laga reeba geed looga digay inay u dhowaadaan. Inay cunaan iskaba daayay, xitaa waxaa loo sheegay inaanay u dhowaanin. Sidoo kale uu jiro cadow raba inuu ka saaro jannada.
Aadam miyuu ku qanci doonaa amarkii Eebe, kana fogaan doonaa geedkan, mise waxa uu ku dhici doonaa xariggii Ibliis uu la damacsanay? Sidee Ibliis u kadi doonaa? Maxaa kale oo ku xigi doona? Waxaad ka ogaan doontaan qaybta labaad, insha Allah. Waa saaxiibadiin Yaasiin Axmed Yaasiin.
Maxamed Cabdi Mukhtaar,